Allahuma arxam mawtaahum, allahuma arxam mawtaahum, wajbur kasraahum, wacaafi mardaahum, wacawidhum bilkhayri walbaraka ya rab alcaalamiin. Allahuma ansurhum wajcal lahum waliya min ladunk, wajcal lahum waliya min ladunka, wajcal lahum waliya min nasiira.
Kulan loogu duceynayay dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ku dhuftay dalalka walaalaha ah ee Turkiga iyo Suuriya ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Jaamacadda Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay maamulka, macalimiinta iyo qaar kamid a ardayda Jaamacadda Muqdisho. Si wadajir ah ayay qowlka Eebe ugu akhriyeen, waxayna u tacsiyeeyeen dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhintay dhulgariirka. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadam oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in isu imaatinkooda uu sabab u yahay in xanuunka lala qaybsado labada shacbi.
Walaalaheenna muslimiinta ah ee shacbiga Turkiga iyo shacbiga Suuriya oo dhulgariir xoog leh oo lagu qiyaasay yacni xoogga uu leeyahay inay Turkiga ugu dambeysay 1939-kii, markaas oo dhulgariir ku dhuftay ay ku dhinteen 30,000 oo qof. Kan inuu khasaariha marka halkaas ma gaarin dhimashada ilaa 5,000 iyo kasii badan. Dhibaatada intaas leeg ood arkayseen, guryo la degan yahay oo lagu jiro oo dadku ayna ku talagelin inay saas wax noqonayaan, qadarta Ilaahayna ay socotay, uu ku soo dumay oo adduunkao dhan markii laga daawaday la arkay guryahaasay u dumaayeen. Qof kasta oo damiir leh damiirkiisu uu danqanaayo, maxaa yeele dad nabad ku seexday, himilo lahaa, qorshooyin u degsanaa, ayagoo aan ogeyn uu ka kor yimid gurigii ay deganaayeen oo dhulka la go'ay. Xanuunka ay leedahay waad garanaysaan. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Muslimiintu waxay isla yihiin sidii hal jir oo kale ayay kala mid yihiin, say isugu diirnaxayaan, isugu naxariisanayaan, oo haddii jirkaasi qayb ka mida wax gaaraan, qaybta kale ay la soo jeedayso lana qandhanayso. Marka la qandhasho aan la qandhanayno, xanuun aan la xanuunsanayno, walaalaheena dhibka gaaray ayaan meesha u taagannahay. In saasoo kale dareen loo muujiyana walaaltinimada ayay tusinaysaa. Shacbiga Soomaaliyeed oo lagu yaqaano shacab Qur'aanka iyo ducada iyo ahludiinnimada ahna, waxaan u dirayno walaalaheenna oo ugu horreeya ay tahay ducada.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, oo goobjoog ka ahaa kulanka loogu duceynayay walaalaha Turkiga iyo Suuriya, ayaa u tacsiyeeyey labada dal.
Waxaan tacsi tiiraanyale u gudbinaynaa labada shacbi ee muslimiinta, shacbiga Turkiga iyo shacbiga Suuriya, masiibada ku dhacday ee dhulgariirka ah ee runtii dhibaato weyn geysatay. Waxaan filayaa inaad ka wada fiirsateen social mediaha, aad ka fiirsateen waxaa dhacay. Shacbiga Suuriyana hadda isaga wax tira koobaba ma leh, oo shacbigu ku dhacay waa shacbiga aan dowlad lahayn, oo waxa weeye shimaal Suuriya ama waqooyiga Suuriya. Marka iyaguna dhibaato badan runtii ayaa soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawacba. Waxaynu la qaybsanaynaa inagoo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sheekhu aqriya ka duulayna, xanuunkaasaynu walaaladeen la qaybsanaynaa, say innagaba inoola qaybsadeen markaynu dhibaataysnayn, inoogu yimaadeen, inoogu gargaareen, inoo garab joogsadeen, inoo duceeyeen, waxay haysteen ay jeebashooda ka soo bixiyeen. Innagu maanta meeshan waxaan u taagannahay inaan u ducayno, wixii kalean qaban karnana ugu dambayn inaan qabanno. Laakiin maanta waxaan u taagannahay waxa weeye inaan u ducayno, Ilaahay u barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u aqbalo, u fududeeyo dhibkaa soo gaadhay, intii dhimatay u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo, wixii dhibahe aathaar iyo masiibuu ka tegayna Ilaahay inuu u fududeeyo shacbigaa, labadaa shacbi ee muslimiinta ah.
Weli waxaa Turkiga iyo Suuriya ka socda howlaha loogu gurmanayo dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii dhimashada badnaa ee dhacay 6dii bishan Februari. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey 24,000 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariirka Isniintii aynu soo dhaafnay ku dhuftay koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Suuriya.